Asalaamu calaykum asxaabi, waanay salaamseytihiin, xaaladiina ka waramo? Ani waanay fiican, alxamdulilah. Waanigiyo mar kale soo laabto muuqaal cusub idiin wada iyo rootiin kale cusub. Abaayadiina waatana suuqa usocda, subaxnimo hore waaye. Si indhahay u baran yihiin ujeed, indhahay barara ku jiro. Subaxdan roobaa noo da-aa, dhulka dhan qoyaana ku dhahay. Subaxdan xeed maalintii Sabtimeed mise Axad, wallah waa ilo rootiinka maalinta duubay, caajislada saa u noqota, codba saarin. And then waan soo baxay, waxaa imaaday meel sariflaha imaaday, lacag inaa sariftaa rabaa. Markoo lacagaa sariftaa kadib waa suuqa galaa, adi lacag yaraa iska sarifana, adeeg yaraa ku adeegtaa. Kadib waxaa meesha digirta imaada dalaga. Maanta waxaa rabaa inaa mashaari sameysto, nunadeeda rista inaa mashaari u sameeyaa rabaa, maadaama 7 gashay. Macnaha waxaa 7 noo bilaabatay ee sirlaaga sii jir waa ka dhaafay. Marka waxaas dhahay mashaari usoo shiid, mashaari afaarahan isku darsada, ilmihiina u sameysta. Maasha Allah, tabaarakallah, mashaarideed aada u fiican. Halkan waxaa lagu cabiro waxaa qamadi waaye, mas qamadi ah. Adi mashaari yaraa shiidana waa mas oo masage ah, waa ujeediin. Iyo waxaa kaloo lagu soo daraa budco masir ah, ma fahantee? Budco masirta jaalada lagu soo daray. Waxaa kaloo lagu soo daraa, muxuu aheyde, haa, waaba iloobe, budco sisan ee, ma fahantiin? Budco hadaa fahmaysa, waxaa maskoo kasii yaryahay. Budco sisana lagu soo daray. Kaaliska arag, sinta aada u fiicanta ilmahana waa taqaan, saliid yar ay leedahay, maka badiyey, wax yaraa ku darsaday, maadaama sinta saliida saaid ee taa saliid laga sameeyo. Waxaa kaloo ku darsaday masirta madooba ku darsaday, waa ujeediin, kaaliska arag. Haddana waxaa leeyahay qamadiga dubeyga. Qamadiga dubeyga waxaa laga wadaa qamadi aada u jilcan oo sida burka camal wuxuu noqonaa dhedheyn, si kaloo noqona. Qamadiga dubeyga waa jeclahay. Hadda waxaa lagu baqan yahay waxay tahay kii waaye, waamba waaye. Gabdho qaar waamba maxaa la dhahaa, aniga waamba leeba kasa, waamba waxaa la makasaay. Mas qamadi, mas oo waambaa lagu soo daray. Hadda waxaa ka dhiman qamadi, mas qamadiyaa lagu soo daray oo duweyga waa kana. Marka hore qamadiga caadiga, kadib qamadiga duweyga loo dambeysiiyey. Kaaliskaarga waa la diyaariyey mashaarida. Waxaa kaloo ku darsanaa xulbo, adi laba xaba camal. Xulbadan waa necbaa, ma jecli xulbada. Waxaa waxyariis markusiino adi 2000 shil Soomaali, waa ujeedin, waxyar leewaaye. Kadib waa soo qaadan abaa meesha bakiinka keedsaday. Kaaliska arag, bakiinka ayaa uxiisa dadka maqan lahadla, dadka Xamar jooga waa arkaanba dadka maqan mashaarida sida loo shiita soo maaha. Kadib waa soo baxay, meesha maska imaaday, roobka soo doo ujeedi. Maanta roob noo da-aya kudha, roob waa iska da-ay, alxamdulilah. Taa qabowsan maalintaas si taldaa, laakiin roobka waa naga laabtay, alxamdulilah. Meeshaana moosku iibsano waa moosaa laysoo bixino, waa lacaga tuur, lacagta kaashka aga dhamaatay. Kadib waa soo baxay, adeegii iyo hilibkii waxaas dhan manala soo wadaagay. Waa soo adeegta, laakiin wax mudaduubinaa ka wadaa. Markaan guriga imaaday, waxaa rabaa inaa ma arkino mashaarida aad soo shiita weel ku shubto. Mashaarida way badan tahay, anaga xataa baa la cabi karnaa, laakiin eedaa muhiimada waxaa usoo shiiday. Subaxdii haweenka u sameynaa, caanaheed le ugu daraa. Kadib waxaa waxay cabi kartaa ka siinaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa mashaari isku dheelitireen. Dadka waxaa la yaaba mashaari ku darayo oo buskud iyo baasto. Maxaa buskud iyo baasto kala doonaysa, walaalayaal? Waa dalagaa ujeedaya, buskud baasto maxaa ii geeya? Ma jirto. Buskudka waa karsan yahay, sidee aad mar labaad u karnay? Macaan awo qaabdaro soo meeqana. Waxaasa la yaabaani ilmaha ku cayilaya dhaa, waxa ku cayilaya ma arkin, iga tag, weligeena ma ku darsanaada, wax kastaa dhace. Kadib waa ujeeday mashaarada cunta usoo saarta waxay ahayd mashaarada waxyara usoo saar, wax badan u saaray, laba qaad camal u qasay. Mashaarada waxa madow ka dhigay waxaa waambada waaye. Waambada waxa aaday caafimaad u leedahay waambada, ma fahanteen? Waa madow yaray leedahay, fahanteen? Kadib waxaa meeshaan ukunan ku sameysanoonaa aniga ilmaha, waa saddex xabo kuna. Quraac labaadkeen waa, laakiin canjeer duwo maanta ma aanan la wadaagin, sorry ahaada. Waxa waaye ilmaha haddii kaa daba qaylinaya kaamir ma xasuusanaysid, ma fahanteen? Telefoonka dhan meelaa iska dhigin, fahanteen? Kadib meeshaan ukun yar aa ku shiilinoonaa. Kadib quraac labaadkii aan xilligan waxay 3 saac iyo baray ahayd, waa iska quraacanayna. Kadib waxaa howl maalmeedkeena iska galaynaa. Kaaliskaar asxaabtii cusub waxaa leeyahay please subscribe nagu dhiirigeliya. Asxaabta hore la joogtan like iyo share, comment waa inoo dhiirigelin. Waad mahadsantihiin.
Wax kale ma sameyno, asxaabe. Meeshaan ukun yaraa ku shiilino waa waxaa basal caada kusoo daray, barbarooni iyo cusbo yar. Kadib saliida taawada usoo dhiibin, fahanteen? And then ukunta anoo diyaari ma aan la wadaagin, waa cunay, alxamdulilah, Ilaah noo daaweeyo. Kadib waxaa waaye alaabtii ukinoo lagu quraacday iyo wixii canjeero lagu dubiyey, adduunka dhan wuu isdhex yaalaa. Ana marka hore ayaanta waxaa sameeyaa jikada ma ka bilaabay, ilaha markiis mar waa nace, laakiin mar waxaa sameyn jiray markaa canjeerada quraacda akri waxaa sameyn jiray waxaa waa jikada horaa geli jiray, ee alaabta ii taala iska dhaqi jiray. Hadda waxaa sameeya markii lasoo quraacdo waa baxaa, qolalkaa ka bilaabaa, waa soo xaaqdaa, hadda tatar u baahan qoota tartaa. Kadib jikada imaadaa, markaa alaabta dhaqo kadib xoogaa yaraa weji waxaa marsan karaa marsadaa, kadib aa qada ku tuurtaa, ma fahantiin? Marka waxaa xilliga qolalku waa ii hagaagsan yahay, just waxaa imaa jikada inaa hagaajiyo alaabta, waxay cajiin iyo adduunka oo dhan waa isdhex yaalaa. Alaabta ii dhoobneed markaas waa iska dhaqo, mahohe waa kasaa. Maasha Allah, tabaarakallah, waa la shaqeysan, waa shaqa sharafa shaxaada ceebe. Gabdhaha iga suga YouTube sida loo duubay iyo macnaha sida loo edit gareeyo. Ani ma idin hilmaamin, videoga video ku xigo noqon doona insha Allah. Iyo dulqaata abaayadin caajisley waa halee dulqaata, ma fahanteen? Please iyo dulqaata. Waa ogahay gabdho badan u baahan ahtaa ila soo xiriiro sida YouTube-ka loo duubo, saaxiibeen la soo wadaaga aadaa ku sugoona ay dhan, fahanteen? Waa ogaa, ma idin hilmaamin. Waa videogan video ku xigo oo noqon doonaan balan waa, fahanteen? Iga suga le. And then waa kasaa alaabtii waa biracsiino, waa midaa kor kasoo dhacay. Ani waxaa meeshaas alaab qaadooyinka kor iyo suran, wixii kor la suri karo, wixii la suri karna meel ka xaagila salada alaabtaas ka saartaa. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabta yarada dhamey kuwa waaweyn ay dhiman, sida markii digsiyada wax lagu kariyo, quraacda iyo taawada waxaa korsaday iyo waxaa adi waxaanay riska, fahanteen? Ay dhiman. Maasha Allah, tabaarakallah. Alaabtii iska dhaqo, waa kaaliska arag. Abaayadiina wax kale ma sameyneyso, alaabteeda iska dhaqowsaa, iska xalowsaa, iska nadiifineysaa. Kaaliska arag, hala shaqaysta gabdha, kaca kaca kaca, fadhiga kaca, shaqaysta intaa xooga leedihiin, ilaa xooga idinsi iska shaqaysta baatin. Gabdha qaar hoosh waa necabyihiin. Horta waa ogaa hoosha way ka hormaareen marmar, ma aragtay guriga inaa hagaajisid, alaab inaa dhaqdo dhan waa nacay. Ilaaha markiis waana ku sugay, adile ku sugay, mafahantay? Maxaa ka nacay marka hadii waxaan aa ka nasay weysid oo adi labadoo biri meel ka aadi weysid, waxaa tashfaana naqanay. Ana waxaa sameeyaa halka bil markii aa joogay 2 biri ama 5 biri camal waa soo nastaa, guriga hooyadee iska aadaa, waa iska soo nastaa 5 biri. Wax howl qabo ku dhahay ma arkeysid. Ilmaha hataa, ilmaha xataa ma ark, gabdhaha ila joogaan ay la dhasheen aa joogaan guriga hooyo, iyagaa qabanaya, mid walba usoo dhaqaaya, wixii waxay rabaan siinaya, ma fahantay? Anina siina la wadantaa guriga, Ilaah amarkiisa. Marka waa nasanay. Marmarko waxaa sameeyaa iska bax banaanka aad, kastoo yar iska soo nafis, guriga howl qaba, ilmo ka daba ordabaa, tashfaana ku dhaqanaya, caajis stressa laga qaada, balaayada Ilaaha noo maqan. Laakiin waxaas re anaga noo fursanaya, Ilaaha noo maqan. Marka waxaa waaye marka waa laiska baxaa. Anaga alxamdulilah, dad qaar waxay dhahaa Soomaaliya joogtaa, waxaa waaye waxaa aaday umula aadaysiin. Run waa, anaga Soomaaliya joognaa, umula aadaynaa, qab xanuunsana aadaynaa, maxaa aroosaa la aadaa. Kaaliska arag, Soomaaliya qofka jooga waxaa waaye stress ma dareemaayo. Laakiin mar waxaa dhacaysa ad halkoo bil umul arkeenin, aroosna arkeyna arkay, laakiin adi tashfaan aa naqanaysid. Mar anagaas waa naqdaa, hoosha waa nacaa, guriga caajisa ku naqdaa. Hataa mar waxaa arka aan hoosha dhan wada qabanin oo abaayo iskuolka lagu soo dayay ku hor imaatay. Alla maxaa ku dara sabriin, anigaa is canaantataa, ma fahanteen? Maasha Allah, tabaarakallah. Saa ujeediin waxaa ku karkaxaa bashaari adduunkaasa ku haleysnaayeen. And then waa dhaqay, waa hurugaa ku dheh, kaaliska arag, waa biiracsiino. Hadda wax kale ma sameynayo, ma fahanteen? Waa raacsiinaynaa kaaliska arag. Kadib waxaa sameynaynaa bararkiisa ku celin hoostiis, waa dhaqo, waa howsha adduunka socoto, howsha adduunka, fahanteen? Howl adduunya waa tanaa, ma dhamaato, waa socotaa everyday. Waxaa waa howlaa ku hursan, ma fahanteen? Marka waxaa waa anaga dumaraan unahanay inaan howl qabano. Markaa yaree xataa waxaa sameyn jirnay alalaabaya bombila cuni ka dhigi jirnay, burjika cunto ku sameyn jirnay. Burjika madhoo geedkan idinka yariska la dhac maaragtay, aa dhuxul yarta soo qaadana, gasac malaaga cunto ku kari jirnaa.
Yaa xasuusto? Soo xasuusta, ma fahanteen? Marka waxaa waaye oo yaraa practical ahaan u qaadan, ma fahanteen? Wiilashana waxay sameyn jireen banooniya dheeri jireen, baabuur le inay ku ciyaaraan jeclaa jireen. Haddana sidoo kale waa, ma fahanteen? Hadda gabdhaha qaar ay soo qori doonaan, maxaa rag maxaa u diiday inay howsha qabtaan? Waa ogtaaba, waxaa u diiday rag waa shaqeynaya, banaanka kasoo shaqeeyaan. Anaga Ilaaha noogu talagalay inaa howshaan qaban, ma fahanteen? Marka waa kaas jikada nadiifa kasoo dhigta, kaaliska arag. Markaa waxayd 5 saac ay ahayd, gabar abaayaa dalab soo dalbatay, mootaa banaanka ii taagneed, waa soo ordaa ku dhahay dhadhig. Hataa ninka wuu isoo wacaayay, ilmaha ay daba socdeen, ma fahantay? Ilmaha ay raaceen, dalabkana iska dhiibay. Kadib waxaa guriga kusoo laabana, qadaa ku tuuraa, waa iska seexanayna, ma fahanteen? Markaas waxaa ilaafiya imaanila. Bye.